Xaflad lagu maamuusayey arday wax ka baratay kana aflaxday markiska Rixaab ayaa lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين، ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في
Waxaa ka soo qaybgalay kulanka culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaana ku dahfuray aayadaha Qur'aan Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Qaar ka mid ah martida ayaa kelimaad ka soo jeediyey xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Caabi, Sheekh Farxaan Cabduqaadir, Sheekh Cabdulaahi Aadan Maxamed, Ustaad Farxaan Daahir iyo Maama Saynab.
Waalidku markuu ilmihiisa wax baro oo weliba waxbarashada diiniga uu baro, ayagana waa anfacay, naftiisana waa anfacay. Oo waxaa nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, bacda almowt waxa wax tarayaahi inay yihiin saddex arrimood. Acmaashii qofka uu samayn jiray dhammaantood ay go'ayaan, allaahumma saddex keliya ayaan go'aynuna jiri doonta. Saddexdan waa wax isagu adduunkan uu ku dhaafo waay intuu joogay. Midda hore waa cilmi asagu uu maaragtay faafiyey oo lagu intifaacay, cilmun yuntafacu bihi. Ta kalena waxay tahay inuu asagu wax la baxay oo sadaqa jaariye ah. Ta saddexaadna waxay ahayd waladun saalixun yadcuu lah. Marka ilmahaaga inaad barbaarido oo salaaxa aad ku barbaarido oo wanaagga aad ku barbaarido oo diinta aad ku barbaarido, nafcigeeda aduu ku anfacayaa, aduu kuu soo laabanayaa. Qabriga markii lagu dhigo ayay kuu soconaydaa ajarkii iyo barbaarintii adugu aad barbaariday.
Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna u kaasho oo ducayso, Ilaahay bari. Walaa tacjas, hana caajisin oo ha ka daalin oo u dulqaado inaad gaarto guushaada. Dadaalku waa waxa lagu gaaro guusha ee ugu horreeya. Waxaa la yidhaahdaa 99% guushu waa dhidid la yska sayriyo. Qofku inuu dhidid iska sayrsho ayaa guusha lagu gaaraa 99%. Aljaddu biljiddi waalxirmaanu bilkasal, fansib tusib can qariibin gaayat alamal. Aljaddu biljiddi, dheefta waxaa lagu helaa dadaal. Xirmaanka iyo qofku in uu wixii uu ku taamayey uu gaari waayana waxaa laga helaa wehsi. Qofku haddaba waa inuu dadaalaa si uu guusha u gaaro.
Alimaam Axmed ayaa wiilkiisi wuxuu ku dhahayey: yaa baniya inwi lkhayra, khayr niyeyso. Wuxuu ku yidhi: fa innaka laa tasaalu bikhayrin maa nawayta alkhayra. Khayr ka zuuli maysid intaad khayr niyeysan, inta khayr qalbigaaga ku jiro. Marka macallinka iyo waalidka intaba waxaa la rabaa ilmaha inay kelimaadka noocaasa kula hadlaan. Ta'diibka iyo marka la edbinayo, alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi ayaa kala qaybiyey. Wuxuu yidhi: alta'diibu shayun waaltacdiibu shayun. Ta'diibka oo wax la edbiyaa waa shay, tacdiibka wax la cadaabaana waa shay. Wuxuu yidhi: alta'diibu yuraadu bihi tahdiib waalraxma waalislaax. Ta'diibka waxaa loola jeedaa tahdiib, qofka inaad hufto ood nadiif ka dhigto, raxmad iyo naxariis iyo islaax, inaad naftiisa islaaxiso. Waana middaa uuna amray Ilaahayga weynaay subxaana wa tacaala. Aayadda Ilaahay uu yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naaran Wuxuu yidhi Cali: callimuuhum wa adibuuhum. Edbiya, yacni waxbara oo edbiya. Edbintu maahan garaac maaha, macnaheedu garaac maaha. Soomaalidu inta badan edbi macnaheeda waxay u taqaanaa in ula soo qaatay la garaaco, laakiin garaac maahan. Tacliim yani ta'diibku waa atahdiib walraxma walislaax, waaltacdiibu lilcuquuba. Wuxuu yidhi tacdiibkuna waa ciqaabid.
Ardayga waa inuu wax qoraa. Waxaa arkaysaa marka arday qur'aanka le kala baran maraya, haddana aan waxba qori karin. Wax khasaare ka darini ma jirto. Qofkaa wax uu yaqaano ma laha. Qofku markaa waxa ugu horeeya oo cilmigu meesha uu ka bilowdaa waa qofku inuu ka baxo umminimada, waxna qoro waxna aqriyo. Waalidiinta marka qaar waxaan ku baraarujinayaa, waxay waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan cunugayga waxaan rabaa inuu qur'aanka ciyoon ii dhammeeyo, laakiin waalidka waxaa la rabaa inuu isweydiiyo hadduu qur'aanka cunugu kuu dhammeeyo, markuu qur'aanka dhammeeyana aad maagto bal kitaabaha kuu bartee meel kale gey, markii lagu yidhaha imtixaan laga qaada la yidhaha cunugan waxba ma garanayo, maxaa ka faa'iida dhammaynta? Waa waxba kamaadan faa'iidinin. Haddaad aad maagto cunugii wax akhri dheh oo waxba akhrin waayo, degdegtii maxaa ka faa'iida? Marka waxaan baraarujinayaa in cunuga inta qoraal iyo akhris wax uga dhiman yihiin inaan xagga loo dhaafsiinin. Salaadiisii ha la baro, aas-aasiga tawxiidka ha la baro, ha loo sharxo, afka ha looga sheego. Laakiin waa in la yidhaahdo haddaad rabto inaad xagga u gudubto, qur'aanka xaggiisa aaddo, waa in qoraalka iyo akhriska lagaa imtixaanaa, waa inaad ku baastaa. Hal cillana way dhacdaa oo waan aragnay. Cunugu markuu qur'aanka ku dhammeeyo degdeg, qoraalka iyo akhriskana uusan aqoonin, ogaa cunug qur'aanka dhammeeyey kaa uu yeeli maayo ha dhoweeto qoraal iyo akhrisaan ku baraa. Maxaa yeele wuxuu ismoodaa nin wax yaqaana. Adna haddaad tidhaahdo hooyo ama aabba waa lagu farbarayaa, ma kaa yeelayo, qoraalka iyo akhriskaan ku baraa. Jawaabtiisu waxaa weeyaan oo see ii baraysaa qoraal iyo akhris, qur'aankaanba dhammeeyey.
Dhammaan waa idin salaamay waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta dhammaantood. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa oon si khaasa uga salaamayaa ardayda sharafta leh, maasha Allah, oo dadaashay imtixaanada ku dadaashay oo qur'aanka ku dadaashay iyo diinta intaba. Aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiinta ugu dadaashana. Ilaahay waxaan leeyahay jisadooda jannaha ka dhigo, dugsigana Ilaahay hanoo bulaalo oo Ilaahay hanoo barakeeyo. Maasha Allah, aad ayuu noo saaciday. Ilaahay ayaana saaciday marka hore, marka kalena macallimiinta ayaana caawiyey. Ilaahay khayr ha siiyo owlaaddeena ku dadaalaya. Waalidiintan waxaan ka codsanayaa macallimiinta in la garab istaago oo la caawiyo oo caruurta laga warqabo oo maxaa la dhahaa casharada laga soo caawiyo.
Ardayda markaska ayaa dhankooda nashaad ka soo jeediyey madasha, waxaana ka mid ahaa nashaadkii ay soo jeediyeen ardayda.
ما هو الإيمان؟
الاعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح. بما يزيد الإيمان وبما ينقص؟
يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. ما هو الإحسان؟
أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. اذكر خمسة من أسماء الله الحسنى.
السميع، البصير، العليم، الملك، القدوس. مما خلق الله الملائكة؟
خلق الله الملائكة من نور. اذكر أربعة من الملائكة.
جبريل عليه السلام، ميكائيل عليه السلام، إسرافيل عليه السلام، ملك الموت عليه السلام. مما خلق الله الجن؟
خلق الله الجن من نار. ما هي الكتب المنزلة وعلى من أنزلت؟
التوراة على موسى عليه السلام، الإنجيل على عيسى عليه السلام، الزبور على داود عليه السلام، الفرقان على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
اذكر شروط لا إله إلا الله.
شروط لا إله إلا الله سبعة، وهي اليقين، العلم، المحبة، الصدق، الإخلاص، الانقياد، القبول.
ما هو الإسلام؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sidoo kale Ustaad Axmed Nuur Maxamuud ayaa ka warbixiyey markaska.
In qaab ka duwan qaababka ardada loo waxa weye wax loogu bado maraakista in ay ardada ee waxa weeye ay kula tacaamulaan waxna ku baraan. Qodobadaas oo ay kow ka tahay in ardadu maadaama xilli kooban ay joogayaan meesha, in xilli kooban ay ku qaataan falbarkooda, casharada falbarka iyo xoogga ay ku saaraan waxyaabaha asaasiga ardayga u ah markuu Qur-aanka barahayo, muddo kooban in lagu baro. Sidoo kale, maadaama qurba joogtu sidaan hore u sheegnay ay ugu badan tahay, in la helo oo la siiyo ardada duruus, casharo diini ah oo aasaasi ah, oo kuwaasoo ka turjumaya macnaha caqiidada iyo luqadda Carabiga iyo waxa weye tafsiirka iyo waxa weeye maadooyinka diiniga dhammaantood, fiqiga, siirada, waxyaabo kasta oo asaasi u ah maadada waxa weeye fahamka diinta Islaamka in ay ku helaan maraaxishooda kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha waxa weeye xoogga la saaray waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay wax badan oo guulahoo la gaaray ayay noo fududeeyeen Ilaahay towfiiqdiisa ka gadaal, ayadana in imtixaanaad la qaado mar walba oo ardada lagu daba jiro, oo waxa weeye 3 bilood ama dhowr bilood markii la joogo imtixaan laga qaado, imtixaankaasna waxa weeye lagu qiimeeyo ardaygu meesha uu maraa iyo meesha uu macnaha ka liito.
ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين، ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك.